Wujuubu taxdiiri min ashirki wa wasaa'ilih. Sheekhu waxa uu yidhi raximana allah wa iyaah, in laga digaa inay waajib tahay shirkiga iyo waxyaalaha shirkiga sababaya waddooyinka u aba in laga digaa inay waajib tahay ayuu halkanna u baabaystay ama kaga hadlaya. Xadiiska lixaad, can Jaabir bni Cabdillaah. Muslim waxa uu ka soo wariyey Jaabir bni Cabdillaahi qaala inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay buu ihi rasuulki ilaahi sala allahu alayh wasalam yaquulu xaala kownihi qaa'ilan, xaaluu odhanaayey ayaan maqlay: man laqiya allaha laa yushriku bihi shay'an dakhala aljanna. Ku kastoo ilaahay la kulma laa yushriku billaahi shay-an, isagaan ilaahay waxba ugu shariig yeelayn, dakhala aljannata, jannadu gelaya. Waman laqiyahu, ku kastoo ilaahay la kulma, yushriku bihi, isagoo ilaahay u shariig yeelaya wax la wadaajinaya, dakhala annaar, naarta ayuu gelaya. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, Muslim baa soo wariyey, waxaanuu ka soo wariyey min xadiisi Jaabir wakada min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud, min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud isagoo ana waa soo wariyey. Waxaana xadiisku weliba sheegayey riwaayaadkiisa qaarkood: atadri ma almuujibataan, ma garanaysaa maxay yihiin labada wax waajibiyaa? Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam fasiray oo labadaa wax waajibiyaa waa tawxiidka iyo shirkiga. Tawxiidkuna jannuu waajibiyaa, shirkiguna naar buu waajibiyaa, shirkiguna naar ayuu waajibiyaa. Marka waxaa laga qaadanayaa in shirkiga la iska ilaaliyo, hadduu kii sawan yahay iyo hadduu shirkul asqarka yahay mid walba, ka weynida badan hadduu yahay iyo kaka sokeeya kaas ee ka waabsan ama ka yar hadduu yahayba, mid walba in la iska ilaaliyo. Waayo arrin la yidhi naar buu sababayaa oo naar baa lagu gelayaa waa shay aad iyo aad u weyn. Shirkul asqarkuna naarta waa lagu gelayaa, laakiin haddii lagu galo laguma waaraayo. Ruux haddaanu shirkul akbar ku dhiman naarta abad alaabaad kuma waarayo, laakiin shirkul akbar ruuxii ku dhintaa naar buu ku waarayaa abad alaabaad, abad alaabaad. Marka wasaa'ilu shirki xagguu sheikhu ka istimbaaday? Wuxuu ka istimbaaday wasaa'isha shirkigu waa shirkul asqarkay soo gelaysa. Wasaa'ilu shirkigu shirkul asqarkay soo gelaysaa, maadaama shirkul asqarka ay soo gelayso sidaas aawadeed buu ka istimbaaday xadiiska waman laqiyahu yushriku bihi, aya ishraak baa soo gelaya. Yacni marka shirki kasta ayaa soo gelaya, ama akbar ha noqdo ama asqar ha noqdo, waxayse ku kala duwan yihiin: midna waxa uu sababaya khuluud abadi ah oo naarta lagu waaraayo, midna khuluud abadiya ma sababayo. Shirkul asqarkuna waxa uu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn ayuu ka mid yahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam aad buu shirkiga uga digay. Nin baa nabiga wuxuu ku yihi sala allahu alayh wasalam: maa shaa Allah wa shi'ta. Markaasuu nabigu wuxuu ku yihi sala allahu alay wasalam: ajcaltanii lilahi niddan, ma ilaahay midaad la simayso ama ku shabahayso miyaad iga dhigaysaa? Yani ha iga dhigin, waa inkaar, istifaamku waa lilinkaar, nahyi buu u dhacaya, reebis la reebaayo ayuu u dhacaya. Gabadh baa waxay tidhi: wa fiina nabiyun yaclamu ma fii gadin Nebigu waa ku inkiray sala allahu alayh wasalam markay tidhi waxaa nagu jira oo nagu dhex sugan nebi og waxa berri dhici doona. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam laa yaclamu ma fii gadin ila allah. Ma oga waxa berri dhici doona Allah mooyaane cid kale ma oga. Waa inkaar. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam dadka tawxiidka ugu baaqay, shirkigana aad iyo aad buu uga digey, shirkigana aad buu uga digey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam laa tutrunii kama atrat الnasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu cabdu allahi warasuuluh. Ammaantayda ha ugu talax tegina sida kiristaankuba ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen. Inamaa ana cabdun, cid kaleba ma ihi ama wax kaleba ma ihiye, waxaan ahay addoon. Faquluu cabdullahi warasuuluh, waxaad tidhahdaan waa addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisii, ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Kullu dalika waa taxdiir oo nebigu shirkiga ka digaayo uuna amraayo tawxiidka, oo saas yada amraayo. Manaahij dacwati tawqiifiya, cunwaanka toddobaad waxa uu ku saabsan yahay halka aan ku yaro noqdo shirkiga uu nebigu sala allahu alayh wasalam sidaas uga digay. Dad fara badan ayaa ku dhacay nebiga sala allahu alayh wasalam dabadiisii ku dhacay. Markaasaa siyaalo kala duwan bay shirkiyaadkii ugu dhaceen. Qaarkood waxay is yidhahdeen nebiga ammaana sala allahu alayh wasalam, markaasaa ammaantiisa ay ku talax tageen oo xadkii dhaafiyeen. Mansiladii uu Ilaahay dejiyey nebiga sala allahu alayh wasalam waa ka kor mariyeen. Markaasaa itraagii iyo ammaantii in lagu talax tago uu nebigu ka digay sala allahu alayh wasalam bay ku dhaceen. Qaarkood waxay yidhaahdeen iyagoo isla nebiga sala allahu alayh wasalam ammaana ayay waxay yidhahdeen faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Nebi allow, deeqdaaday ka mid ahaatay adduunyada iyo aakhiraba, adduunye iyo aakhiraba adaa ku deeqay. Taasina waa ghuluwi iyo xadgudub nebiga sala allahu alayh wasalam lagu xadgudbay, xadkiisina la dhaafiyey. Maanaa ashyaadii uu nebigu sala allahu alayh wasalam ka digaayey, maa shaa Allah wa shaa Muxamed buu nebigu inkiray sala allahu alayh wasalam. Arrinku waa sida Ilaahayna doono, Muxamedna doono. Taasuu diidey oo uu yidhi ajacaltanii lilaahi niddan. Bal waxaad ka warrantaa cidda tidhi faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Cidda tidhaahda bal ka warran if iyo aakhiraba adaa ku deeqay nebi allow, maxay Ilaahay u reebeen? Markay yidhahdeen if iyo aakhiraba adaa ku deeqay oo deeqdaaday ka mid tahay, bal waxa Ilaahay loo baaqi yeelay waa maxay? Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Waxay yidhaahdeen iyagoo weli nebiga isle ammaana, nebi allow, cilmiyadaada badan bay ka mid ahaatay cilmiga loox iyo qalimka. Bimacnaa wax allo waxa looxulmaxfuudka ku yaalla waad ka warqabtaa baa markaa laga tilmaamaya. Taasna waa baatil, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa looxulmaxfuudka ku yaalla ma wada ogeyn. Haybkana wuxuu ka ogaa keliya inta Ilaahay ka ogeysiiyey ayuunbu ka ogaa ee loo waxyooday. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuulin baa Ilahay yidhi. Marka qadarka laga ogeysiiyeyna waa intaa loo waxyooday, wixii kale markaa ma ogeyn ee hayba.
Waatuu Ilaahay yidhi, iyadoo uu nabiga amraayo inuu yidhahdo: "Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wama massaniya suu." Haddaan ahaan lahaa mid haybka og, waanan ogeyne, lastakhartu min alkhayri, khayrkaan farabadsan lahaa, wama massaniya suu, xumaantana ima taabateen. Sidaa dhe baa la yidhi. Nebiguna waa yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Wacindahu mafatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu." Rasuulka laguma darin. Allah agtiisoo keliyay ahaatay mafaatixu lghaybku, oo Allah mooyaane cid kale ma oga. Allah oo qura og. Mafaatixu lghaybkana nebigaa fasiray sala allahu alayh wasalam, waatuu ku fasiray aayatu Luqmaan shantay sheegtay inuu markaa yahay: "Ina Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut." Shanta aayaddaa lagu sheegay inuu yahay mafaatixu lghaybku ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku fasiray xadiiska saxiixaynka. Marka berri waxa dhici doona iyo naf waliba waxay kasban doonto, shaqaysan doonto iyo dhulkay ku dhiman doontaa lawxulmaxfuudka waa ku yaalliin. Haddana maca dalik nebigu sala allahu alayh wasalam ma ogeyn ruux waliba goortuu dhiman doono iyo ruux waliba wuxuu kasban doono iyo waxa markaa berri dhici doona. Shay mucayana oo markaysagaa waxii lagu ogeysiiyey mooyaane waxba wax kale kama ogeyn. Ninkan shaacirkiina wuxuu leeyahay: "Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami." Bimacnaa cilmigaagu waa ka badan yahay lawxulmaxfuudke, oo cilmigaagu ka mid ahaaday juz ama qayb cilmigaaga ka mida waxa ah lowxulmaxfuudka waxa ku yaalla dhammaantood. Khuluwi badan baa dhacay. Qaar badana shirkiga waxay ugu dhaceen inay waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam ama dad ay yacni markaa u aaminsan yihiin inay saalixiin ahaayeen inay markaa baryaan oo ay istiqaasoodaan oo gargaar weydiistaan. Oo dad dhintay ay u baaqdaan, ay yidhahdaan: "Sheekh hebelow, dhibaatada iga kor qaad, waxaa isii." Yani umuuraha noocaas ay yidhahdaan. Umuuraha caynkaasina waa shirki. Waatuu Ilaahay yidhi: "Walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum." Yacni kuwaa baryaysaan ducadiina maqli maayaan, baryadaa baryaysaan maqli maayaan. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday maqli lahaayeenna idinmay ajiibeen oo idinmay aqbaleen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana waxay dafirayaan shirkigiinna. Say u dafirayaan? Waxay odhanayaan: "Ma kaanuu iyaana yacbuduun." Ilahu annaga namay caabudi jirin bay odhanayaan. Marka Allah wuxuu inoo sheegay inay shirki tahay baryadaas amwaadda la baryayaa, inay shirki tahay buu Ilahay inoo sheegay oo inoo nasgarayy. Waxay kutubaha qaarkood qorayaan arrin baatil ah oo ay ku leeyihiin laba nin baa baddu ku qarqoontay, doonnidii la qarqoontay. Markii doonnidii la qarqoontay ayaa midna wuxuu yidhi markaa "Yaa Allah" oo Ilaahay buu baryey, midna wuxuu baryey Cabdulqaadir. Kii Ilaahay baryeyna waa qarqoomay bay yidhahdeen oo baddii baa liqday. Kii Cabduqaadir baryeyna waa la nabadgeliyey. Markaasaa waxay qorayaan khuraafiyiintaasi, waxay qoreen Alwaliyu asracu ijaabatan min Allah. Weligu xagga duca aqbalka waa ka degdeg badan yahay aqbalaadda uu Ilaahay ducada aqbalo, si ka degdeg badan buu Ilahay ducada, yani weligu ducada u aqbalaa. Sida Ilaahay ducada u ajiibo u aqbalo si ka degdeg badan ayaa weligu ducada u aqbalaayo u ajiibaa. Dad baa waxaa ictiqaadsan, meelaha qaarkoodna ku xarxariiqay. Taa macnaheedu maxay tahay? Yacni haddii arrinkaasi ku qabsado, Ilaahay ha baryine hebel bari, Ilaahay ha baryine hebel bari ayaa macnuhu u dhacays. Waa shirkigii oo la xayaysiinayo, yacni ayay noqonaysaa tan noocaas. Waxyaalo badan oo ghuluwi ah ayaa markaa dhacay, oo waxyaaluhu nebigu ka digayay waxyaalo badan oo ka sii daran ayaa dhacay. Manaahiju dacwati tawqiifiya,